Layma weydiin magacayga, layma weydiin titlekayga, layma weydiin waxaan ahay, layma weydiin wax dukumenti inaan haysto iyo wax caddayna midna. Aniga markaan idhi dukumenti baa, magacayga Burhaan baa la yidhahdaa, saasaan ahay, ID cardkaygana waa kan, wuxuu yidhi haddaad rabti rasuul haw.
Ciidamada ammaanku magaalada way roondeeyaan. Habeenkiina waxaa lasoo xiraa ama 10 ama wax ka yar baa lasoo xiraa. Dadka Gaalkacyadoo dhanna way dhex maraan. Dadka Gaalkacyadoo dhan bay horta soo xirxiri lahaayeen haddii ay dhaqan xun yihiin. Laakiin qof ama hub lagu qabto ama midi lagu qabto ama khamri isagoo cabsan lagu qabto waa lasoo xirayaa. Ama isagoo masaajid ag taagan salaad lagu jiro, fiiri, ayadoo salaad lagu jiro qofkii masaajid ag taagan inuu marka lasoo baxo dadka dilaya, shakigaasoo ciidanka ma geli karo? Ha, dabcan waa geli karaa. Dabcan dadka noocaas oo kaleeta ah in la xiro waa lagu khasban yahay. Dadka daroogaysanna amarka ciidamada maba qaataana, waad ogtahay. Marka nin daroogaysan ama xashiish cabay ama khamri cabay istaag marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay ma anoo kibir baa ku jira. Dadka intooda badan anoo la socda ciidankii baa mid wuxuu yidhi waryaa istaag. Wuxuu ku yidhi ma anoo ree hebel ay istaajinaysaa. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan ay ku gaban karaan argagixisadu. Dadka noocaasa marka in la baaro, xogtooda la ogaado, waa lagu khasban yahay. Haddaan usoo laabto Burhaan, Burhaan safihii lagu xiray, anigu waxaan ka maqlayay gacanka waxbaan ka haystaa, anigu habeenkii waxbaan ka roondeeyaa, roondadaan ka mid ah anugu. In ciidanku roondeeyo laftigeeda baan sii roondeeyaa. Gacankii baan haystaa, halkaasaan taaganahay markuu yidhahdo waan tagaa, waa fiiriyaa. Anoo Probox wataan tagaa, anoo market wataan tagaa, anoo bajaaj wataan tagaa, anoo askari tuuto qabaan, intaba waa tagaa. Waxaan hubinayaa oo xaqiijinayaa askarta inay howlgaleen iyo in kaleeto. Ayaga laftigoodaan dabagalaa. Weli ilaa hadda kuma arag meel ay yidhaahdeen waa taaganahay oo been ay ka sheegeen, horta ma arag. Burhaan sababta loo qabtay, Burhaan waa hubaysnaa, bastoolad buu watay. Caddayntii keen bastooladda, sharciga keen markii la yidhina ma hayuu yidhi. Shaqsi marka uusan aqoonin oo bastoolad wataa, caddayn aan haysan, wuxuu ku yidhi wariyaan ahay. Anugu gacanka waa maqlayay. Taliyihii heeganku la hadlay wuxuu yidhi taliya, waxaan hayaa nin sheegtay weriye, bastooladna wata, wax sharcigan aan haysan. Intaasuu isugu dara. Wuxuu yidhi saldhigga dhexe keen. Saldhigga dhexaa la geeyey Burhaan. Markii la gartayna waa la soo daayey inuu Burhaan yahay. Marka Burhaan looma xirin inuu Burhaan ahaa ee waxaa loo xiray qof Al-Shabaab inay qabteen bay isu qabeen markii. Marka sidaasay ahayd. Taasina waxay kutusaysaa ka shaqaynta amnigu inay mid dhaba tahay bay kutusaysaa. Qof kasta oo hub wata inaan sidaa usoo qaban. Ciidankana waa uga mahad celinaya, waana ku dhiirigelinaya arrinka noocaasa. Burhaanna waxaan leeyahay, Burhaan oo si khalada inaa u fahamtid ma ahan. Sidii saxda ahayd ninka Al-Shabaabka ah oo rabay inuu ku dilo sidii loo qaban lahaa, lagaaga qaban lahaa baa lagu qabtay. Raallina.
Waxaan rabaa in yar inaan faahfaahiyo 16-kii bishan, hameyn Talaadaha oo Arbaca soo gelaysay, 8-dii iyo rubi qiyaasta oo hameennimo, anoo xaafadayda u socdo oo shaqada ka tegey, oo booliiska magaalada Gaalkacyo iyo aniga arrinna dhex madhay oo baan rabaa inaan caddeeyo. Arrintaas waxay ahayd xilligaas waxaan ku sii jeeday xaafadayda, gurigayga agtiisa meel u dhow oo laamiga ah oo mugdi ah ayaa ishaydu waxay qabatay afar nin, saddex nin oo laamiga taagan, oo markaan usoo dhowaa labana dhinac aaday laamiga, nina dhinac aaday. Nin dhallinyara oo agteyda maraya wuxuu yidhi nimankaas horteena taagan oo kala baxay, waana meel mugdigana way tahay, maxay ahaayeen? Waxaan ku idhi ma garanayo. Annagu maanaan filan markaas meeshaa boolis inuu joogo, waayo calaamad boolis ma ool waddada, meel mugdigana way ahayd. Niman koofiyada wata oo booliisku waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah drace iyo koofiyado iyo ma wadan, dhar aan koofiyad lahayn oo madmadow oo tuuto ah ayaa ishaydu qabatay goor kadib markii gaari leyr ku bixiyey. Waxaan dareemay inay yihiin niman boolis ah. Wax sharci isma gelin, waa soo socday. Waxay istaajiyeen gaari iga horreeyey oo ah, anugu waa lugeynaye, baabuurtan yararka oo la yidhaahdo dhugdhugleyda istaajiyeen. Dhugdhugleydii markay istaajiyeen way gudubtay. Anugu markaan la sinnahay nin baa qori igu soo taaga, wuxuu yidhi istaag. Waa istaagay. Mid kalaa soo dhaqaaqay oo aanu malaynay oo tiimkaas madax u ahaa.
Wuxuu yidhi, maxaad wadataa? Waxaan soo bixiyey labada mobile, laptop yar oo boorsada yar oo dhabarka lagu qaato aan ku watay. Waxaan ku yidhi, waxaan wataa labadaas mobile iyo laptopkaas. Maxaad kaloo wadataa? Bistoolad yar oo tuugta laga ilaaliyaan soo saaray. Waxaan idhi, bistooladaasna waa wataa. Bistooladii waa iga qaatay, labadii mobile waa iga qaatay, boorsadiina waa iga qaatay. Waxaan ku yidhi, Burhaan Maxamed Cabdullahi la yidhaahdaa, isku duwaha warfaafinta. Wuu eegay, wuxuu yidhi, war haddaad rabtid rasuul xagga istaag. Haddaad ciidanka dowladda tihiin oo aad ammaan ilaalinayseen, aniga ammaankayga khatar noqon. Waxa aad rabtaan iyo ujeeddada aad u istaajiseen ii sheega. Wuxuu yidhi, mar labaad hadalka haddaad badisid madaxaa lagugu dhufanaya. Waxaa soo dadkii jidka marayey iyo baabuurtii, nin baabuur wataa istaagay, ay istaajiyeen. Maxaad wataa bay yidhahdeen. Sidaas kale daaqaduu furay, soco yidhahdeen. Ninkaas wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, waxba kaama quseeyaan. Wuxuu ku yidhi, war nimankan ujeedday leeyihiin iska jir. Anigu waxba dareenaya gelin. Waxaan ku yidhi, haddii aad rabtaan qalabkayga inaad qaataan, aniga qalabkayga qaadan. Haddaad sharciyad rabtaan qalabka inaan haystana, magacaygana waa idiin sheegay, dowladdana waa u shaqeeya, wakiilka dowladdan madax ka ah ee gobolkan. Haddaad ciidanka dowladda tihiin wey, haddaad qolo kale tihiinna haddee idinkaas caddayn doona. Dad baa nagu soo booqay shacaba oo iyaga yidhi, ninkan maxaa ku haysataan, oo garanayay. Waxay wacdeen baabuur. Aniga magacayga ima weydiin, waxaan ahay ima weydiin, aqoonsi ima weydiin. Anigu intii ay hayeen telefoon yar oo jeebkayga ku jiray baan la soo baxay. Waxaan wacay taliyaha howlgelinta inuu yahaan u malaynaya magaalada ee Gaalkacyo booliiska, sargaal la yidhaahdo Dhuwane. Sargaalkaas wuxuu igu yidhi, howlgalka nin kala wata, laakiin waa la hadlay, inuu dadaalayna waa malaynaya. Kabacdii waxaa yimaaday barobokisa oo buluug ah inay yihiin baan u malaynaya, darawalka iyo afar nin oo kale. Wuxuu yidhi, ninkan iyo alaabtiisa xabsiga geeye. Gaarigaan u dhaqaaqay, gaari gal baa layidhi. Gaarigaan dhaqaaqay, daaqadda dambe markaan damca inaan furo, tiimka ninkii madaxda u ahaa iyo kiiba waxay yidhahdeen, qabta, isku jabiya, meesha dambe ku tuura. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, daaqadii dambe furay, wuxuu yidhi, meeshaan dambe gal. Meesha dambe lagu tuuray. Maraayada dambe waa jabneed gaariga. Meeshaas oo olyada ku daadsan iyo boor iyo wasakh baa madax madax la igu tuuray. Waxaa la geeyey qaybta booliiska. Qaybta booliiska markaan geeyey, laba sargaal meesha taagnaa. Maxaa wadaa? Nin baan wadnaa baa la yiri, iyo aan soo qabannay oo hubaysan iyo qalabkiisa. Labadii nin markaan soo degtay, sidaan ka dareemaya wejiyadooda yaab iyo ama kaag bay ku noqotay. Kabacdina alaabtaydii bay soo aruuriyeen. Alaabta weliba markaan gaariga furay, boorsada laptopka oo waa la siiyey. Boorsadii laptopka oo aan haystay maahan intii kale bay ii soo ururiyeen. Waxay yidhaahdeen, gurigaagii baan ku geynaynaa. Waxaan ku yidhi, gurigaa inoo dambaysa. Horta waxaa intaan caawa igu dhacay sida tuuggii laisugu kaysoo jebiyey oo caawa la ii jiijiidayey oo intaas oo maxaan ku yidhahdaa darxumaa iyo dhib aan lagu geystay oo aqoonsigayga lagu weydiin waayo oo magacayga lagu weydiin waayo oo waxaan ahay lagu weydiin waayo oo loo diiday. Booliskana waa kuwii intaas sana aan la shaqaynayey, waa kuwii waxaa weeye col iyo nabad inta waan soo wada shaqaynay. Kama mudni inay aniga i jiijiidaan iyo inay kuleetigayga jiidaan iyo inay meel wasakha igu tuuraan iyo inay waxaa taas ka dareemaysaa dhaqanka ciidamada howlgalka loo diray noocay yihiin iyo dadka iyo sida aysan dadka ugu aabayeelayn. Adigu markaan warka soo koobo, nimankaasu waxay yidhahdeen, waxaan kugu awoodnaa keliya nimankaani adigana inaan sii kala sii dayno. Waxay ahaayeen ninka leeyahay Carab Dhuubane iyo xoghaynta Malaynaya Maxamed Cabdikariim. Labadaas sargaal aad bay mahadsan yihiin. Alaabta iyo anigu waxaanu ku awoodnaa xorriyaddaada inaan kuu soo celino, alaabtaada inaan ku siino. Intaas ayaan awoodnaa. Kadib madaxda warbaahinta dowladda Puntland ee Puntland TV, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka, gaar ahaan agaasime ku-xigeenka TV Puntland, ayaa riboodkii markuu baaray wuxuu wacay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybta waa wada hadalay, telefoon baan ku wada hadalay. Wuxuu igu yidhi sida wax ogahay, anaa tilaabo qaadaya, waana xalinayaa, berri 5 saac bay noo tahay. Maanta waa 22, ilaa hadda taliyaha qaybta jawaab maana. Markaasna gobolka weli gobolka jirna waa maqlay. Mas-uuliyiinta gobolka subaxii baan is aragnay, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka. Toos baan isku aragnay, taliyaha saldhigga iyo kusimaha taliyaha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaanu ka wada hadalnay arrintaas inaanu si wada jira isugu nimaadno loona xalliyo. Sababtoo anigu waxaan tirsanayaa waxaa weeye aan munaasab ahayn in layla dhaqmay, magacayga inaan la weydiin, waxaan ahay inaan la weydiin, inaan layga dhegeysan, in hadallo ammaankayga khatar geliyey uu ninkii ciidanka watay ku hadlayay oo bixiyey, meesha ay joogeenna aysan ahayn meel munaasabba u ah inuu ka sameeyo baaritaan. Laakiin aniga ima taale meesha ka sameynayaan, ciidanku asaga xor ah meesha ka sameeya, laakiin aniga ammaankayga bay khatar geliyeen. Ee ilaa haddana wax ciidanka dowladdu waa ciidan dowladeed, aniguna waaxa dowladda ka mid aan ka tirsanaa, qayb baan weliba meel dowladda ka mid oo muhiimaan madax uga ah. Sidaas daraaddeed ammaankayga inay ilaaliyaan bay xaq u leeyihin, laakiin inay aniga igu xadgudbaan sida muwaadin kasta ay xaq ugu leeyahay inay ammaankiisa ilaaliyaan baan xaq u leeyahay in loo ilaaliyo. Qofka dembiilaha hadduu dembi faraha kula jiro, habka loola dhaqmo waa la yaqaana. Haddii eedaysane uu yahay, cid eedaysane waa la yaqaanaa. Laakiin qofaan mid lahayn dariiqaa maraya oo allehe alle yahay oo shaqadiisa u socda oo odayga fiidkii gurigiisa usii dheelmaya, inta isbaaro loo dhigto in la yidhaahdo waxaa rabtida haw madaxa lagu dhufanaya, wax la qaadan karo iyo wax saxa midna maaha. Gudoomiyaha gobolka waa wada hadlay, ballan baanu lahayn, laakiin ilaa hadda arrimahaas oo dhan waxba kama fulin. Wax ka fulin mas-uuliyiintii gobolka mana eedaynayo walaa taliya qayb walaa midna eedaynayo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo habka ay ciidankaas ila dhaqmeen inaysan ahayn ay weydiiyeen oo aan waayey, aqoonsin la'aan ay iga waayeen, waayo magaca ima weydiin, wax dukumentina waa lay qabtay, munaasab ahayn. Layma weydiin magacayga, layma weydiin titlekayga, layma weydiin waxaan ahay, layma weydiin wax documenti inaan haysto iyo wax caddayna midna. Aniga markaan idhi documenti baa magacayga Burhaan baa la yidhahdaa, saasaan ahay, ID kaarkaygana waa kan, wuxuu yidhi haddaad rabtid rasuul haw, madaxa ku dhufo hadduu jo dambe yidhaahdo. Arrinta aan daba socda aniga taas weeye. Haddii gudoomiyaha gobolka waraysigu uu bixiyay maalinta dhawed waxaa ku jidhay gacankan ka dhegeysanayay, laakiin gacanka miduu ka dhegeysanayay waa marka riboodka laysa siinayo, sheekadu dhammaatay oo annagu aanu hubki alaabtaydii oo dhan layga qaatay, wax walba gacanta lagu dhigayo, xagga la istaajiyey oo wixii lay odhan lahaa la yiri, oo anigii layga diiday dukumenti inaan soo bixiyo oo ay dalbanayeen baabuurka. Way ila tahay mid gudoomiyuhu tuu maqlaya, laakiin aniga layma weydiin magacayga, dukumentina layma weydiin ilaa haddeer. Waxaan aaminsanahay inuu igaranayay ninka ciidanka watay, inuu igaranayay ku talagal ugu talagalay in habkaa layla dhaqmo. Markii dambe oo gaariga dambe oo booliiskuna habkii mid la mid a layla dhaqmo, oo aan sida tuugga iyo dadka argagixisada sida loola dhaqmay in layla dhaqmay.